Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Sirta Media dhammaan inta daadihso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allahna waxaan idinka rajiyi doonaa inaad soo daysiin codkayga. Dhowr kale idiin soo duuba, waxaa ii soo daysayna malahan, laakiin waxaanba ka gubtay hadda oo korkayga meel la taabta lahaynin wiilka yar ee curdanka ee inta la dilay qashin qubka lagu soo tuuray. Deeqow, Deeqow, dad mauna lahayn, hooyo maan dhalin, walaal mauna la dhalan, miyuunan ina adeer u damqada lahayna kasoo aara kii dilay? War naga soo bixiya faqashta curdinkeena dilayso ee qashin kusoo tuurayso. Waagi Siyaad Barre joogayba na soo xasuusiyeene intay kasoo qabtaan dadka waqooyi bari u dhashay ee jidad kusoo tuuri jireen intay dilaan. Waxaan xasuustaa anigoo cunug yar ah, yaa waagi oo intu kasoo qabto Ogaadeenka, geesiga odag Ogaadeen iyo geesiga Isaaq, yaa oo intu kasoo qabto gobolada ay dilaan Mariixaanku ay kusoo tuuri jireen meelaan laga garanaynin meydkiisa. Hal maalinaan xasuustaa anigoo cunug yara nin lagu soo tuuray miisaanka dhuxusha, reer Tawfiiqaan ahayn, yaa tiiyaa qalbigay kusoo xaadirtay, because ilmaha yar wuxuu arka ma iloobo. Mariixaan sidii ay keeneen wiilkan yaree curdinka ee nolosha u cusub tahay ee la dilay, miyaa loo quuraa in la dilo? Yaa waa ninkii difaaci lahaa dalka iyo dadka. Waa wiil yar, way qaldeen. Hadduu nin weyn yahay lama qaldeen oo cadowgiis uma tegi lahayn. Waa la qalday, waa la qabtay, waa la dilay, qashinkay kusoo tuureen asoo dareeska ciidanka sito. Waxaa la qaatay xabadaa ku fakatay inay dhahaanba asxan intay qashinka gey lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, curdinkaas ma lahan geesi u hiiliye, mana lahan xildhibaan u hiiliye. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dilay, waa Daarood u ekaha dilay, in Ilaahay soo saaro, in Ilaahay soo saaro, haqa soo qabtana Rabbi uga baryayaa. Meel laysare dhiig ma lahan. Deeqow wuu dhintay, wuu tegay, ma soo noqonayo, laakiin muunan in adeer lahayn, muuna tol lahayn. Deeqow, in adeer Ilaahan kugu dhaariyey, codkayga meel dheer gaarsiiye, adaa gaarsiin karee. Ciilan u baktina yaa Rasuulallah. Waa gabdhaha reer Muqdisho oo dhan ee raba in wiilka loo soo dhiciyo xaqiisa, maxkamad ha la soo saaro, ama ninka nin dilo waa loo dilaaya, ha loo dilo, Farmaajo ha loo dilo. Deeqo waa inuu Farmaajo u dhintaayo mid lamida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilasha halyeeyada ah oo hogaamiya Sirta Media, waa ina salaamay runtii. Maxaa la jiray, Ilaahay ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo. Waxaan rabaa halkan in nagaaga soo jeediyo tala yar, taladaasoo uu ku socoto laba qayb. Qaybta ugu horeysa waa hogaamiyaasha uu ku jiro Rooble oo Hawiye iyo ciidamada qalabka sidoo Hawiye. War dhulka idinkaa iskale, xoolahani lagu dilaayana idinkaa iskale, xoolahani lagu dilaayo idinkaa iskale, dhulka baaba-ayo burburayana idinkaa iskale. Farmaajo wuxuu u fadhiyaa meesha inuu burburiyo beledka, wax kale uma fadhiyo. Waxaana garab ku siinayo wax magaratayaal Hawiye ah. Hadduu Abgaal ahaan lahaa, hadday Habargidir ahaan lahayd, hadday Shiiqaal ahaan lahayd, hadday Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Mursade iyo Gare ahaan lahaayeen, Hawiye iyo anoona kala bixibixinin, wax magarata Hawiye ayaa garab ku siinayso. War dharbaaxshada ugu kow waxaad ku dhifataan midka Hawiye waxmagaradka ah, ku dhifta dharbaaxshada ugu koowa, kuwa kale siday ugu soo baxaan indhaha Ibliis korkiisuu ka naxaaye. Horta dharbaaxshada ugu koowaad waxa ku dhifta wax magaratada Hawiye oo la shaqaynayso, waa nimanka hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta isku sheegayo Hawiye. Midaa inii sheegaya, waxaan maqlaya baryaan Rooblaha la daayo, Rooble maxaa la jira, waqti hala siiyo. Rooble waqti lama siinayo. Rooble waa halaysla meeraysto mar kale. Rooble halaysla meeraysto wadaa mar kale, halaysla meeraysto ayuu wadaa. Farmaajaa ka hagayo guriga madaxtooyada, daaha gadaashiisuu Farmaajo ka hagayaa. Ilaa hadda warqad ma uuna kasoo qorin Uu leeyahay madaxweyne mihi oo waxaan ahay, maxaa dhihi jiray, ex madaxweyne kamuuna soo qorin. Ciidamada qalabka sida amarkoodii asaa ka qaadanaya, weli laguma soo wareejin. Markaas dadka qaarkiis comment waxay kusoo hala sugo, waqti hala siiyo. Waqtiga la siinayo waa maxay? Waqtiga la siinayo waa maxay? Xaguusa ka imaanaya waqtiga? Waa isla meereysano. 2021 ka rabaa inuu nagu dhammaysto, xoolaha sii qaato oo canshuurtiina qaato. War dekada qabsada, war aawe Indhacadde oo aawo Sanay, dekadii airportka qabsada. Subxaan Allah, oo aawo Jacfar, xageed ka baxdeen? Xageed ka baxdeen? Ma hurdeen? War aawo Saadiq Joono falkaa inii bilaabay, ma hurdeen? Hawiye kaca, war kaca. Mahad Salaadoo hadal hadal ha ahayn. Adigii Cabdulaahi Nuur waa inaad baxdaan oo labada ciidan Hawiyaha ugu soo bdaa. Khayr waa inaad dhaqaaqdid ood soo wadid, maxaa dhihi jiray, ninkan la yiraahdo, maxaa dhihi jiray, Jacfar. Waa inaad airportkii dekada qabsataan, waa inaad cunaqbataytaan. Cumar Finish waa inaad soo xirtaan, Cali Jeeb ku jir waa inaad soo xirtaan. War maxaad tihiin? Qabta nimanka, war qabta nimanka. Qoor Qoor waa inaad xirtaan, waa Cali, maxaa la jira, Goodland waa inaad xirtaan, war Cali Geedi waa inaad xirtaan. Waa inaad soo qabtaan kulligood oo xirtaan. Xayawaaniinta oo dhan waa inaad meedka Asli Tahliil waa inaad soo xirtaan. War qabta, xira habarta, maxaa la jiray, ma dhibaanta ah waxba kaama qaadayso, jaqjaqdeeda cidna ma qaadanayso, cidna hadalkeeda ma qabanayso, waa waxaan qiimo lahayn. Laakiin dadkiinan Hawiyaha rufyaaniinta ah soo qabqabtay xera, kadibna Farmaajo soo saara. Rooble waxba ha ka sugina. Rooble waa Farmaajo oo maxaa dhihi jiray kale waa la wadaa. Rooble waa ninka xagga safar u aad, xagga safar u aad ismahadiyeba mar hadduu diyaarad raaca bartay. Rooble waana wiil yar. Amina Aadan markay dhalaysa saasaa u taagnin annaga. Marka maxaa dhihi jiray, saad malaynaysid maaha Rooble, saa uma bisla. Marka Rooble ha sugina, Rooble roob Allaha u keenay, Rooble ha sugina. Waxaan arkayaa siyaasiyiinta qardho ha la sugo. War qabiil yaanu loo bixin, war Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado arrintayna naqanin. Hawiye waa inuu mid noqdaa, Hawiye waa inuu mid noqdaa. War Hiraabaa ugu nacsan Hawiye, Hiraabaa markasta la kala dilaa Habar Gidir iyo Abgaal. Maraad ku dhacdeen oo Farmaajo noo keenteen, mar labaad ha ku dhicina. Shalay markaa isku xirnaydeen Siyaad Bari 3 maalmood ay aad kaga bixiseen magaalada. Xasuusnaada taariikhdiinii, dib ha uuna qanin qaladkii shalay aad gasheen. Taariikhda waxaa loo dhigaa in qaladka la soxo. Taasi waa tan aan kala hadlaya mas-uuliyiinta shacabkan Hawiye. War nimankan shacabkoo Hawiye maxaa taxi payerka ah, joojiya lacagtiina. Lacagtaad siin lahaydeen, maxaa la jiray, Mingiste Farmaajo ciidan ku qorta, guulwadayaal idinka inay shaqeeya ku qorto, inay hoteeladiina inay qaado oo maqaayadihiina iyo dukaamankiina inay shaqeeyo oo inay qoryo qaato. Wadanka qoryaha wada buuxa, qoryo qaata. Askarigii inay yimaado hadduu adeerkaa dhalo Hawiyahana xabadda dhuunta ka geliyo, tara iga dhaqaaq, lacag ma bixinaye, Farmaajana lacag ma siinay, haddii kale adaan ku dilaya. Hawiye, shacabka Hawiyow kaca, shacabaa wax baaba, shacabaa wax badbaadiyo. Baalaha nimankaan ninkaan idinka qabto markaad Farmaajo ii geey aada lahaydeen. Waxaa soo haray beelweysha oo Jareer. Wiilashiina qabsada, wiilashan dadka qarxinaya waa Jareer, qabsada. Eelaay dadka Raxweyn la yiraahdo, anigu kuguma imaado Baydhabo, kugumana gubo. Waxay gubaya waa wiilashiina qabsada. Waay Farmaajo wuu baxaya, markaana xisaabtamaa dhacaysa. Farmaajo markuu baxo xisaabtanaa dhacaysa, ku talagala. Wallahi xisaabtan baa dhacayso. Ha, Farmaajona ma raacaysaan. Marka waxaan leeyahay shir ma dhacayo, mana qabsamayo ilaa Farmaajo warqad kale uu yiraahdo madaxweyne ma ihi ama musharaxaan ama musharax ma ihi. Waxaan sugayaa ninkii aan xilka ku wareejin lahaa aan warqad laga soo qaado, tanaasul sameeyo, iyo inuu yiraahdo shuruuddaa dhaaf, shuruudda lagu soo dhiiba hakeen, maxaa kaga gala asaga shuruudaha loo dhiibay? Ha, marka Farmaajo iyo Rooble waa isku mid. Marka Rooble yuuna kala geynin Haweeye, Rooble yuuna kala geynin oo ilmaadeeraday hawi, maxaa dhihi jiray, Hiraab yayna ku kala tegin. Waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.